أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himberese arag maaha, arag maaha. Waa la gaajaysan yahay, cid qaylin kartaa ma jirto. Laakiin waxaan maanta meesha usoo galay ogeysees, ogeysi, qadar yaroo ogeysiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta hore, Soomaalidu waxaysan ogeyn coronavirus cudur inuu yahay. Coronavirus waxaa la yidhi hala kala fogaado, waxaa la yidhi yaan la isa salaamin, waxaa la yidhi guryaha hala joogo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Somaliland. Somaliland waxaa ka socda mudaharaadyo aan inaba caadi ahayn baa ka socota. Mudaharaadyada ka socdaana waa kuwo lagu mudaharaadayo qaadka. Haddaan runta u sheego, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Maxamed Siyaad Barre, janno iyo raxmo Allaha siiye, iyo Isaaq wixii isku diray jaadku ahaa hala joojiyo. Maxamed Siyaad Barre iyo Isaaq wixii isku diray wuxuu ahaa qaadka hala joojiyo. Adiga iyo Isaaqna maanta idiin kala dhammaato. Haddaad qaadkoodii faragashatay, inaysan tolnimo kala aqoonin oo kaadida raggaanu ku dhegayso oo aysan waxba samayn karinin, saama therapy baa u diyaarisa, saama psychiatrist u diyaarisa. Dad ilaa iyo ka awoowa ka awoowa qaad soo cunaayey oo gabayadii adduunka oo dhan qaad ugu jiro, markaad qaadkooda taataabatid, waxaad ogaataa in Maxamed Siyaad Barre iyo Isaaq wixii isku diray oo isku naceen inuu ahaa qaadka la joojiyey. Taas la soco. Maalinta haddaadan go-aan ka qaadanin ama aadan dadkan therapy u diyaarin, aadan meel ku xaraynin, adiga iyo Isaaq nabadi idima dhex marayso. Waxay u mudaharaadayaan, markaan arkay mudaharaadka baan waxaan ogaaday waagii Maxamed Siyaad Barre, Isaaq Maxamed Siyaad Barre may nibcayn, asaguna ma nibcayn. Way u roonaayeen, wuu u roonaa, way jeclaayeen, wuu jeclaa. Waddanka nimanka maamulayay saraakiisha Isaaq bay ahayd. Waddanka wixii mataqaanay dhaqaalaha loo soo leexin jiray Isaaq bay ahayd. Important, maxaan dhahay, import export ayagaa loo furi jiray. Marka ummadaha kale la cunaqabatayn jiray ayagaa loo dayn jiray. Laakiin wixii ay isku mari waayeen oo Isaaq mucaarad u noqdeen oo SNM u galeen, SNM waxay u galeen waa qaadkii la joojiyey aawadeed. Talow maanta maxay noqon doonaa? Talow maanta ilaa SNM lasoo dhaafiyey, talow xaggee bay aadi doonaan? Puntland bay ku biiri doonaan. Puntland qaad ma laga ogol yahay? Puntland qaad hadduu ka jiro, Isaaq meesha qaadka laga ogol yahay buu aadaya. Waa markaa runta kuu sheego. Kaswaano abuur baa ka horeysa. Isaaq haddii maanta la dhaho war waddanka dejiya, waxaa la sheegay dadka shacabka ah ee degan Hargeysa iyo in aysan adeega doonanin oo magaaladu ay kala xiran tahay oo mudaharaadku oo COVID-19 maanta looga baqayo inuu dadkaas laayo. So wuxuu u laynayaa waa la mudaharaadayaa, banaankaa loo baxayaa, waa la qaylinayaa. Marka haddii la mudaharaadayo oo banaankii loo baxayo oo la isu dhowaanayo oo la kala fogaanayn oo la isa salaamayo oo laisku neefsanayo oo la ishagaraynayo, xaggee bay nabadi taallaa? Marka ma COVID-19 baa tegaya? So waxa weeyaan, dadkaaga maanta maalin aad qaadkooda ka taaban lahayd ma ahan, maalin kalaba yeelkeed, maalin aan COVID-19 jirinba, coronavirus maalin uusan jirinba aabad qaadkooda taabatide. Maanta ma ahan maalin qaadka Isaaq la faragelin lahaa. Waa anigoo Queen MMS ah. Maantay waxaan huganahay, shalay maxaan huwanaa? Daahaygii. Maanta musqushayda daaheedii baan huwanahay. Musqulaha daahooda maxaa ku taqaanaan? Daldaloolkaas yararkaa bay leeyihiin musqulaha daahooda. MSA ma maraa weyde markaad soo huwanaysa? Haa, maraan waayey. Maal baa isiinaysa. Haa, mara ma waayine.
Waa mara iyaduba marna daahayga musqushaan ku xirtaa. Waa daaha musqusha, meesha biraha laga gelgeliyo weeyo, bacdana gudaha la mariyo. Waa kanaa, bacdana gudaha la geliyaa, ayadiina waa tan. Marka bacdii ma huwanaya, maradii baan huwanaha. Waa kanaa meelahay ka daldaloosho, meelaha daldaloo daahoo kale maaha iyadoo halkaan kama daloosho. Birahaasay leedahay daldaloola, birtaa la geliyaa, saasaa birta loo suraa. Marka maantana waxaan huwanaha, maanta ana ogeysiin bixinaya, waxaan soo huwaday musqushayda daahoodii, because Somaliland qaxooti bay ku socotaa, inay qaxaan bay ku socdaan. Haddaan COVID-19 inta ka hartayna inay qaxaan oo ama ay Puntland u galaan ama meel qaad ka jira ay galaan bay noqonaysaa, ama Etoobiya ay galaan. Dadkaas qaadkooda u daabaan ku odhan lahaa. Qaadka Soomaalida kale ha laga joojiyo haddii la rabo, laakiin nimankaas Isaaq yaan qaadkooda laga taaban, ha loo daayo qaadkooda. Idinkuna beera samaysta oo meesha qaadku Etoobiya idinka imaanahayo, beeraha ku yaala meeshii Arabsiyo iyo meelahaas mataqaanaa dalsanka ayo beeruhu ka baxaan, dee qaadka ku beerta. Idinkana lacagtiina banaanka ha geynina oo Etoobiya lacagta ha geynina Dadkan caqli ha loo keeno. Qaadkan waa la adhigtigareeyey. Weliba reer Xamarkii baaba qaad u oynaya oo reer Waqooyigu bareen, reer barigii baaba qaad u oynaya oo reer Waqooyigu bareen. Anigu waxaan xasuustaa anoo qaadla ah oo qaadka keena yaa intaan markaad ka soo baxdid waddankaasoo dhan soo martid oo markaad aad dhaaftid magaalada la yiraahdo Garoowe, bariba haddaad aadaysid, Sunujiif haddaad gaartid, gaarigaad iska dhigan jirtay, markaasaa cunto cuni jirtay. Qof qaali usoo dhawaanaya qaad 1989kii, 89kii iyo wallaahi inaan qofna qaad usoo dhawaan jirin. Halka hadduu gaariga war Sunujiifna gaarsiiya, naga kaxeeya Garoowe, Garoowe qaadkay barata. Ya dadkan waa la qayilsiin jiray, waa la bari jiray. Ha war u dhiib qori, war mataqaan majinsi, war kansi, waa lagu baray. Hadhow dhadhashaa waalan dhargaano ka daran. Marka nimankan Isaaq wax Soomaali qaad ka cuni jiray ayagaa jiray. Waagii adduunka la isugu gabiyi jiray oo la oran jiray walba waxaas marduuf jaada helay waa saas weeyaan la oran jiray. Waad ogtihiin gabayadii, waa soomanahay afkayga waxaas ma soo marmarin kareen. Sababtu waxa weeyaan markii loogu gabiyaayey qaadka way cuni jireen. Waagii loogu gabiyi jiray adduunka adduun buu ahaa. Maantaad waxaad rabtaa, Muuse Biixiyow, dariiqii Maxamed Siyaad Baraad ku socotaa. Somalilandna maantay kaaga dhammaata mar haddaad nimankaas walaa waxa weeyaan Habarawal, walaa waxa weeyaan awal waxbaabad kala qabiila qabiilaynaysay. Maantay Isaaq waa far. Qaadkaa haddii laga joojiyo walaysan qofkaas la heshiinaynin. Marka haddaad dee Habarawasha gaar ugu soo xirxiraysido qaadkooda loogu keenayo ma garanayo, laakiin mar haddaabad qaad taabatay, haddii Habarawal loo keenana kuwa kalena way cunayaan. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, Muuse Biixiyo, arrintan ka tasho, arrintan ka tasho. Ya Boosaaso la qayilsiiyo, qayilsiiya, war qayilsiiya, ha qayileene, danbay u gadan doonaane. Marka raggii asal iyo faracba qaad u cuni jirayo, 30 awoowe, 40 awoowe ka hor iyo 50 awoowe ka hor qaad cuni jireen oo dhiigooda, DNA gooda o dhanba qaad laga helaayo, qabiilka qaad la yirahdo laga helaayo, ba wuxuu damcay Muuse maanta indha adeegiisa inuu joojiyo. Askartii Maxamed Siyaad Baraad ahay, Allaha u naxariistay, laa waadna ogeyd wixii Isaaq kiciyey oo SNM geeyey. Haddii 10 jabhadood baxdo, Isaaq ma baxeen, mucaaradna ma noqdeen. Waxay u mucaaradeen qaadku ahaa, waxay ka cararayeen oo kalena ma jirin. Qaadka nimankan haddii laga gooyo kaadidaa ku dhegeysa. Nimankan qaadkooda u ogolow, nimankan qaadkooda u ogolow. Haddaa rabtay waddanka inaad xoogaa madaxweynaha madaxweynenimadaada aad sii dhamaysatid. Waxaan waxa weeyaan wax laga xishoodaa jiray. Nimankan qaad la-aan joogi maayaan. Marka dadka reehar waxaan u sheegayaa Somaliland ama dadka Isaaq, Somaliland waa lagu badan yahay. Dadka Isaaq ee qaad yahanka ah, ee qaad cunaagayaasha ah, yaa qaadka wadamada shisheeye lacagta u geynaysiin, kolle qaad ka maarmi maysaane. Dhinaca Burcana beer, dhinaca Shiikh Shiikh, dhinaca Hargeysa mataqaanaayeto Arabsiiyo, meelahaas beeraha lahoo dhan. Yaa ilaa waddanka waan kala aqaanaaye. Shiikh jaad ha lagu beero, oo Arabsiiyo qaad ha lagu beero, oo beer qaad ha lagu beero, oo waddanka qaad ka maarmi maysaane. Ceelal inta samaysataan oo matoora saartaan qaadka soo saara, oo bar waxaad xataa idinku cuntaan keliya, dibadabaha u dhoofinine, wax dalka dhexdiisa dadka qofka lacagta qaadanaya qof ha noqdo mataqaanaaye Isaaqa ha noqdo. Ummadaha kaleoo ku dayan doono ka darnaaday oo dib ka bartay, qof Xamar joogaa wuxuu ku dhaanayaa qaada ay haaye. Goormaa qaad taqaani? Yaa qaad maa taqaani? Intaad cunto cuntid baad meelkaad marqaanto waxaad oran jirta waa dhergi. Dadkii qaadka laga soo gaaray waa dadkan qaadka dadkaana iskale.
Majeerteen baan qaad lahayn, Hawiyaan qaad lahayn, qabiilo kalaan qaad lahayn. Qaad waxaa iska lahaa nimanka la yidhaahdo Isaaq. Godobiirsayguna maybe waa u dhow yihiin inay la lahaayeen iyo in kala maaqaan. Dhulbahantuu way la lahaayeen, waa u dhawaayeen, laakiin kulligood oo dhan waxaa ka qaadyahansanaa oo qaadka si aan caadi ahayn u cuna waa reer galbeed. De iyagu xataa Godobiirsigu waa reer galbeed, waa adigu reer Etoobiya oo qaad loo diiday. Kulligood waa waalanayaan, kulligood waa waalanayaan. Ee waddankooduu ka baxaayo, cidba kuma canshuurto, cidba kuma abiyuusto. Innaga waxaa laynoogu diidayaa qaadka waxa weeye dhaqaalaheeni baa labada dowladood oon dariska nahay aaday. Marka caqliga ka shaqaysiiya, waddanka qaad dayn maysaane. Raggii marqaame oo riyihii marqaame oo dumarkii marqaame oo la wada marqaanyi. Ee waxa weeye libaaxu waa marqaamaya oo arig waa wax kasta. Soomaaliya maanta jooga qaad bay wada barteen. Marka dadka Afgooya degana dee qaad beera, waddanka qaad ha lagu beero, waddanka qaad dadku cuno. Qaad dayn maysaane, qaad dadku cuno ha lagu beero. Qaadku dembi ma ahan baan anigu aaminsanaha, laakiin xooluhu baabi'iyaa, soo ma ahan? Dalka dhexdiisa hadduu ka maqlo, sigaarkii ubax ahaayoo kaleu noqonaya. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya markii la joogay sigaar ubaxu soo la dhahu soo saaray. Yaa ubax, sigaarka dalka, muxuu yihi, taraaqa dalka, sigaarka dalka, ha muxuuha magaciisi, iyo saabuunta fa iyo saabuunaheeni Soomaaliya iyo ta. Marka wuxuu hadday local noqdaan, cidna ku mashquuli mayso. Taasoo baan Etoobiya qaad laga qaylinaya arki maysid, Kenya qaad laga qaylinayana arki maysid, laakiin annaga dakhligeenna aada. Marka dalka waa in qaad lagu beeraa. Yaa yiri warkaas? Yaa kale? Kuwii eebes hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum haddana ben baa barateen. Baalaha la iska rifayaa. Musqushayda daaheedii baa ii xiran, because musqushayda daaheedii, gurigaygu laba musqulood buu leeyahay, mid baa half ah, midna waa full. Marka awal laba full aan deganaan jiray. Marka mid daaheedii waa kan katanaa isugu babedelayaa. Marka musqushayda daaheedii waa right there, right there, right there. Waa kana musqushayda daaheedii. Waanoo Queen Emesa, waanoo idin leh. Waxa weeyaan dalka yaan la duminin, dalka yaan la duminin, dalka ha laga daayo dibindaabyada. Isaaq qaad dayn maaye, Isaaq jaadkiisa ha loo daayo. War nimankaas reer Sheekh Isxaaq jaadkooda dayn maayaan. Horta Muuse ma qayila miya? Muuse hadduusan qayilin, Faysal Cali Waraabaa qayila. Waray nimankaas qaadkooda u daa haddaad nabad ka rabtid. Iyo inta meeshaan waxa weeye toltol ma soconayso. Nimankaa qaadkooda haddii loo daayo, loo diido, nabad ma soconayso. Waanoo Queen Emesa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka. Ilmaha adeer dukaankayga ka adeegto oo ka adeegto. Qaadka haddii la diiday, anaa qaadka u hilinaye, ka shopping garaysa dukaankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.